Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cusmaan Jaamac Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa iska difaacay eedeymo uga yimiday gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa in wasaaradda waxbarashada Somaliland deeqdii laga helay dalka Itoobiya ay ku qaybisay dugsiyo waxbarasho. Waxayna wasiirka iyo madaxa imtixaanaadka qaranka Somaliland sheegeen inaan arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaasina deeqdaasi waxbarasho ay ku saleeyeen gobollo. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maqlayay xalay oon ka dhagaysanaya idaacadaha qaybintii ardayda scholarshipyada in dad waaweyn oo runtii weliba mas-uuliyiina oo golaha wakiilada ka socda ayaa waxaan ka dhagaysanaya iyagoo leh qaybinta ay qaybiyeen wasaaradda waxbarashadu waxay ku qaybiyeen scholarshipka iskuullo, laakiin gobollo laguma qaybin. Anigu markaa kolley ugama jawaabayo hab siyaasadeed, laakiin waxaan uga jawaabayaa hab farsamo xafiis imtixaan ahaan, kaasoo ah halkaa waxaa taalla oo cid waliba ku arki kartaa waa warqadii aanu wax ku qaybinay iyadoo heer gobol ah dalka oo dhan. Warqadii wataa saxeexiya shaabadda ku taalo wasiirku meel walbana haddii la galo YouTube-ka waa laga helayaa. Warqadda caynkaasa ayaa waxa xalay aan maqlayo, dhegahaygaan ku maqlayay, waa la yidhi aan la yidhahayn, waxaa ka dhex muuqatay baa la yidhi qaybintii lalahaa iskuullada loo qaybiyena in gobollo badan aan waxba aan la siin. Inaanu caalamka iyo ummadda Somaliland waxaan u bandhigaynaa inay taa tahay warqadaanu wax ku qaybinay. Ardaydiina waa la soo dhejiyey, waxaana laga yaabaa wiigga gudihiisa intuuna khamiista la gaadhin inay baxaan oy waxbarashadoodii doontaan. Iyagana kuwaana waan usii ducaynaynaa, weliba reer Sanaagna ducada ha badiyaan, waayo arday badan baa ka tegeysa.
Wasaaradda waxbarashadu wax ma xumaynayso, qof diidan wax iyuunbaa rabshadan wada. Hadalkuu sheegayay Daawudu lahaa nin mas-uulah oo baarlamaanka ka tirsan baa ka hadlayey. Hadalladiisa waxaa ku jira, haddii YouTube gashaan waa arki doontaan, wasiirka iyaanu u yeedhnay oonu weydiinay scholarshipka wuxuu sidan ugu qaybiyey. Wuxuu yidhi scholarship, wasiirku wuxuu ku jawaabay: annagu gobollo kuma gobollo iyo degmooyin kumaanu qaybin waxbar scholarshipkan kumaanu qaybin ee iskuulladaanu u qaybinay. Waana arkayseen warqaddii Daawud akhriyayey in gobollo loo qaybiyey oo ay salka arrinta oo idil ay tahay qaybtaa xaqa ah ee gobolladaanu u qaybinay. Maxaa la odhan karaa mas-uulka caynkaasa ee ilaa heerkaa soconaya? Waxaa og tihiin intii iskuullada privateka ay jireenba way heli jireen iyagu scholarship ciiddaa ka badan bay sanad walba helayeen. Suudaan bay u diraan, Turkigaa loo diraa, Carabaha loo diraa, waxay la qaybsadaan xitaa Soomaaliya iyay kaga qaataan gobollada waqooyi. Waa xaqiiqo weyn, waa arrin la hubo. Haddana maanta markii la siiyey ubadka reerahooda dhaqaalahooda u liito intaa loo ogolaaday iyay qaylo ka samaynayaan. Qayladu way ka weyn tahay intaasi. Waxbarashada Itoobiya ayna siisay waxaa ka jira, waxay salka ku haysaa iskuullada privateka ah, iskuullada gaarka loo leeyahay hadimo ay wadaan. Waxay ula jeedaan waxaanoo idin ina cashuurta dawladda ay bixiyaan. Cashuurtuna waa waxa aynu dawladda ku nahay weeyaan. Haddii cashuur la waayo, dawladnimo ma.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha.